Majeerteen, calankii jabhadii Sanam, calankii reer Banaadir, calanka Hirshabeelle, calanka Soomaali Galbeed, calanka NFD, calanka NFD. Waxna dadkaa ku xifaaltamaa oo qabiilaa iskale: Maxamuud Subeer, Mareexaan, Majeerteen, Daarood, Hawiye, Digir iyo Mirifle. Waxna Soomaali baa leh oo sinjigan iyo afkan iyo dhafoorkan ula socdaa. What a stupid! Siyaad Baraan laayen waxay wax yar u samaysanay heeg inaga koonfur iyo waxa u aabay ahayd. Marka inaad stupid, how stupidity waa the lowest of the lowest. Annagaa kule oo dalkan Hargeysa inaanu iska sharaxnaana daa Hargeysaan u dhalanay. Marka yaga inaanu qabanna Hargeysa annagaa u dhalanay. Macnaheedu maaha calan buluugaad aaminsantihi, Ingiriis baad aaminsantihi, Talyaani baad aaminsantihi, goryo quqlay waa ololo campaign waxaas iyo bal cideena Xamar qabata waynu baroorano, qabriga dul fadhino. In yaroo qabiila iska lahayd. Ma caalamkuna ima aqoonsana, anigana ima aqoonsani, Borama lagama aqoonsana, Dhulbaanta waa ka iska tegey, waa ay cidda soo hadhay aqoonsanay. How stupid you are! Caqliyadaadu halkay fadhida eeg. Caqliga lagaama caayin, adiga waa lagaa kufsaday. Ka aaminsan inay calanka Somaliland jamhuuriyad tahay, ka calan maamul goboleed calanka Soomaaliya uga qiimo badanyay, caqliyadda waa laga kufsaday. Haddaa maqlaysaa, emotional rape baa ku dhacay. Qofna waa laga caayaa oo waa qofka isagu dee iska xaraabaysanaya ee odhanaya inu Soomaaliya dee dhex wixii Soomaaliya dhexdeeda. Qofna waa emotional rape, waa laga kufsada, waa domestic abuse. Way kala duwantahay. In caqliyadda lagaa caayo waa aflagaado verbally afka ka timi. In caqliyadda lagaa kufsadana waa in lagu dhaha calanka buluugga Soomaali ma laho, adigu ma lihid, halkaa doontaba joog, calanka buluugga Soomaali baa leh. Caqliyadda in layska kufsadana ma lasanaa, waa 30kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay. Marka adigoo caqliyaddii lagaa kufsaday haddaad istiraahdo bal caqligan caqli u noqo, dee waxa weeye waa dunia akhiru zamaan, waa u a weye. Hadaa maqlaysaa, waana beri baan arkaynin inaad kolba calan yaroo buluuga Liibaan ba halkan la maray oo waxsa calankii weynaa maaha. Isagoo calankii miyaanu calankii Soomaaliyeed ahay? Miyaan kaan leeyahay aanu ahayn oo qof waliba leeyahay? Madaxna waa laysafgaran waayo, waa ii yarahaye, halka iga jooga maya, wallahi intayda yar baan wadanaya. Marka qofkii emotional rape lagu sameeyo, that's up to you. Calankani wuxuu ku yaallaa baasaboorka Hargeysa lagu bixiyo. Calankani wuxuu ku yaallaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku xajka halkay qabtaan. Calankani wuxuu ku yaallaa xujaaju Baytillahi Alxaram Soomaal baa lagu soo dhaweeyaa oo baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wasiirada Somaliland iyo maamul goboleedadoo dhan. Calankani waa kaad ku dhoofayso, waa kaad dhakhtarka ku tegayso, waa kaad Maleeshiya bilaa fiisaha ku gelayso. Calankani waa kaad Haydarabad isaga soo daweynayso. Calankani waa cisigii iyo karaamadii laamidan aad marayso waa kii keenay. Calankani waa kii isticmaalka lagaga hortegay 77, aniga iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade, Daaroo, Digir iyo Mirifle aanu ina guuxa uga dagaalamaynay. Baydhabo kuwii laga keenay, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, waa kuwii bartaa looga dagaalamayay. Intii calanka la waayun baa la yidhi abugaadha imanaya. Daa maqlaysaa, dadkuna wuxuu kala baxayaa Oromada gudaha iyo Soomaalidii deegaanka lahayd iyo Oromada dibadda. Kuwa gudahana in la sifeeyaa number one intaan kuwa dibadda loo tegin. That is stupidity. Annagaa kule intan duuboo qaado gee berrina odhanayna maamul goboleedka Hargeysa ciraale siiya. That's how stupid you are. What do you think? Who you think you are? Waa iyo goryo khuqlaynta iyo kitaabka Cigaal cidda laga iibinaya. 2017 casharkan idiin sharxay waxaas inay iska beentay. Laftinagaa dadku Soomaali iyo nan Soomaali buu kala baxayaa. Haddaa maqlaysaa, ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo halkanay ka dhacday iyo badadada iyo nana iyo u iyo waaleen ictiraaf waxaa ku marmarsoonin. Waatan maanta kuu soo qorayay. Haddaa maqlaysaa, sinjiyadaada caddayso. Qofkii Etoobiya waxaan la macmacnaynayo, oran baa tay, aabbahaana waa oran, sinjigaagu waa oran, dhiigaagu waa oran, lafti nagaabaatay. Soomaalidiid baa meel walba ku gelinaysa. Ma tihid Soomaali, ama af Soomaali ku hadal amaha ku hadli, ma tihid Soomaali. Nin kale Etoobiyaa soo degaysa dekada Saylac ee macanaynaya Soomaali maaha, dalkana wuu nooga baxaya. Anaa Soomaaliya asala, anaa baalabeyta, anaa dhashii saldanada, anaa awlaad alcaasima, anaa ceelka Hargeysa ku dhashay, anigaa iskale, anaa Soomaaliya. Anaa ka Muqdisho jooga ugu yeedhaya, ka Burco jooga ugu yeedhaya, ka Garowe jooga ugu yeedhaya, ka gobolka Nogob jooga ugu yeedhaya, ka Saylac jooga ugu yeedhaya, ka Koonfur Galbeed jooga, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose anaa ugu yeedhaya. Aniga anaa adhigayga u qalaya, geelayga u qalaya, anaa sooriyeynaya, anaa shiraaq u samaynaya, anaa Soomaaliya, waanaa muftakhir landheeraana. Inta qudhaateen ku faana waa gabayga, hadalka af Soomaaliga, sinjiyadda, nasabiyadda.
Waa intaan ka koobana Ilaahay iga sameeyey. Nin Garxajisa inaan ahay intaasuu Ilaahay iga sameeyey. Qabiilna Garxajis baanahay, Soomaaliya buu Ilaahay iga yeelay. Intii aan ku faanayay qof kale ka tag, dee isagaan haysanin nasabiyadiisuna cid kala tag. Maaha sheeka ictiraaf. Ictiraafku waa Xamar buu yaallaa. Soomaaliya hadday kala go'ayso, Jabuuti iyo dowlada kala noqonayso, Puntland hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Hargeysa hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Soomaalida inay sida Carabaha samaysato, Xamar buu yaallaa. Laakiin laftinagaa ehel baynu nahay, sinjiyad baa la deydaya, qowmiyad baa la deydaya, waxba ma deydayna, waanu isnaqaanaa cidaanu nahay. Garxajis baana, Soomaali baanu. Hadigu yaata habtirsoyna ayaa tay man anta waman abuuk. Shan qaar baa intay soo fadhiistaan odhanaya shan jeer baad nasabiyadda naga bedesho. Maxay siduu nasabiyadda iga bedeli karaa? Isagay ka bedelantiyo sinjigiisa. Ka halkaa lasoo fadhiista nasabiyadda iyadu waa cid kale. Laygama bedeli karo nasabiyadda. Nin nasabiyadda laga bedelo, Soomaalinimada layga bedeli karin, dhafoorkan yaree baa layga bedeli karin, foreheadkan layga bedeli karin, afkan ku hadlayaan layga bedeli karin. Hadda waad maqlaysaa, dhararka iyo dhuumnidaan layga bedeli karin, sinjigaygu inuu Soomaaliyaan la bedeli karin, Hargeysa inaan leeyaan la bedeli karin, dhulka Soomaaliya inay Soomaali leedaan la bedeli karin. Nagaa iyo juguu iyo jagaa waa af ajaanib. Ninkii keena iyo ninka sheega ma dhaafta weeye. Oromada gudaha ayay Soomaaliya o dhani waajib ku tahay inay saarto. Waa inala af qabiilay inala sheegataa, deegaanada Soomaaliyeed bay ku nooshay. Cid kasta oo sympathy u haysa Oromada Soomaaliyeed, sharciga dadka iyo shacbiguba waynu qabqabto, waana laga saarayaa deegaanada Soomaaliyeed. Wallaan qof Etoobiya ile dhulkay kula leedahay iyo isku sinjibaatiin aanu Hargeysa ku noolaanaynin. Wallaan taa ku dhaarto, wallaan ku dhaartay, Etoobiyu tegaya. Hargeysa Etoobiya maaha, anaa le. Awowyaashay baa igaga tegey, saldanadaa nagaga tagtay, taariikhdaa nagaga tagtay, Cotman iyo Ingiriis baa nagaga tegay annagoo Soomaaliya. Qofka saa kale sinji cusub baa la keenayaa, deegaan cusubna waa la keenayaa. Waxaanu leenahay Waqooyi Galbeed Hargeysa oo caasimada, Hargeysana beeshii asaastaanu nahay. Wax alaale wax la keenayaa ma jirto. Wixii wax wata iyagaa raacaya. Marti marti wadatana taag loogama hayo. Haddii qabiilo kale ay soo degaan Hargeysa oo ay cid kale iyaguna doonayaan inay soo dejiyaan, soo degi maayaan. Hargeysa Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le. Liibaan waa Soomaali, Garxajiskii asaasay waa Soomaali, dhashii magaalada lahayd waa annaga. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Dhagaha ugu rida inaanay dhacaynin in cid kale la keeno. Oromada gudaha waxaan ugu baaqayaa, teeda afka soo baranaysa iyo ta afka ku takhasustay, teeda baalashka samaynaysa iyo ta Sheekh Saxaaq sheeganaysa, teeda Soomaali sheeganaysa iyo ta Sheekh Daarood sheeganaysa, teeda Sheekh Hawiye ku dhuumanaysa iyo teeda Sheekh Digil iyo Mirifle ku dhuumanaysa, intuba way ka baxayaan. Oromada guduhuna way baxaysaa. They must be out. Way tegayaan. Oromo waxay leedahay Addis Ababa, Oromo waxay leedahay Naasireed. Cayaaf lagaada anagoon u geysanaynin ma laha Hargeysa, mana degaan, ma degaan deegaan Soomaaliyeed mana laha. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Halkaa wax kale cusub oo lagaga celiyaa baa jirta. Is that clear? Warkaasi macad yahay? Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Wixii Soomaali dhex yaalla waa hawl iyada u taalla. Wixii annaga iyo Xamar iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Nogob iyo Jigjiga iyo NFD iyo Gaarisana dhex yaalla unukays kale waa baramol annagu aanu leenahay. Qowmiyad waliba baramol bay leedahay, waa qowmiyadda Soomaaliyeed iyo baramolkeedii. Laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Sinjiyad kale soo geli mayso. Ku dhuuman maysid ictiraaf baa la keenaya, ku dhuuman maysid lacag baa laga helaya, ku dhuuman maysid wayna ilaalinaya. Yaana laga ilaalinaya ma Soomaali tan iyo 60kii waran aan isku eryanaynay. Ku dhuuman maysid barwaaqaa la gelaya, ku dhuuman maysid Hargeysaan idiin qurxinaya, ku dhuuman maysid Sheekh Isaxaaq baa lagu ilaalinaya, ku dhuuman maysid Orom gudihii ku dhuuman maayo oo isku dhex qarin maayo oo maaha political propaganda. Amxaar baa dad ii xidhxidhaya. Ku dhuuman maysid masaajidadayada inaad caburiso, ku dhuuman maysid diintayada inaad caburiso, ku dhuuman maysid dhaqanka yaga inaad caburiso, ku dhuuman maysid badaha yaga inaad bixiso. Anta Orom wahum Orom, waa ku guda iyo ku dibadeed, waxba nooma kala sokeeyaan. Waman tashabbaha qawman fahuwa minhum. Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Qofkii qowm shabaxaana waa la nooc, waa isku caynad. DNA-giina annagoon qaadin baa noo sheegaysaan inaad Oromo tihidiin. Justifiable maaha.
Lacag maaha, qarash maaha, sheer maaha. Sinjiyadda, dhulka iyo deegaanka iyo Soomaalinimadu. Siyaasadda ayaa warwareegta. Inaanu Somaliland noqonno way warwareegi kartaa. Inaanu jamhuuriyad noqonno iyo inaanu calankayagii cawaaliya jamhuuriyaddayadii dib ugu noqonno waa wax warwareegi karaa. Inaanu Soomaali islayno, maraanu dilno marna ayna dilaan, waa wax warwareegi karaa. Haddaad maqlaysaa, sinjiga, dhulka, dadka iyo deegaanku ma wareego. Ninkii wareejinayo, Ilaahay baa ku wareejiyey. Sinjigaagu waa wax kale, maaha Soomaali. Ninkii meelo kala galow, sinjigaagu Soomaali maaha. Dastuurkay ku xidhantay Soomaalinimadu waxay tahay waa muftakhir. Sharciga, xeerka iyo axdi dhaqameedka Soomaaliyeed bay ku xusan tahay Soomaaligu inuu saafi yahay oo cid kale inay soo dhex gasho aanu ogolay. Soomaaligu inaan dhulkiisa lagu cashuurin, laga qaadin, baad aanu u bixinin. Soomaaligu inaanu sinjiyadiisa iyo nasabiyadiisa guurguurin, uu saldhigatay, uu yahay anaa Soomaali waa aftakhir. Carruurtayada been iyo brainwash loogu samayn maayo. Sinjiyadiiyo nasabiyadiiyo arliga iyo dhulka lagaga qaadi maayo. Barwaaqo, khayr, maalgashi, abogaadho, nagaa, kishtaa, bataa. Waa duulaan dhuleed, waa duulaan sinji, waa duulaan diimeed, sida ay kiniisadaha waaweyn ee dalka Etoobiya loogaga khudbadaynayo. Waa duulaan lagu soo qaaday sinjiga yaga, sunninimadayada iyo islaamnimadayada, xadkayaga iyo xuduudahayaga, baddayada iyo barwaaqada Eebba nagu manaystay. Waa duulaan ay nagu soo qaadeen Oromo, Oromo beeratay oo gudaha dalka ku dhex nool. Shacbiga Soomaaliyeed yaan loo sikhirin, dad gobollada Waqooyi Galbeedna yaan loo sikhirin, qabiilada saafiga ee sinjigoodu Soomaali yahayna yaan loo sikhirin. Waa duulaan qaawan qaawan oo cad oo badheedha oo diimeed oo masaajidada ka dhana, oo culimada ka dhana, oo dhaqaalaha ka dhana, oo caafimaadka ka dhana, oo dhulka ka dhana, oo badda ka dhana, oo arsaaqada ka dhana, oo nolosha ka dhana, oo above all of this, waxaan oo dhan waxaa ka sarreeya diintii Ilaahay nagu nimcaystay aynu Ilaahay ugu shukriyeynay. Allahuma laka alxamdu bilislaam. In kiniisadaha Etoobiya ugu waaweyni ay yidhaahdaan bad iyo dad baanu helnaa, oo looga dabaaldego the biggest Orthodox church in Addis Ababa iyo Lalibela, xaflado waaweyn la dhigto oo saca lagu qawlaco, dhiigga la saydhsaydhayo. Holy Jesus iyo Holy Christ. We are not Holy Christ. We are not Buddha. We are not Judaya. We are not Hinduya. We are not Abugada. And we are not Ethiopia. We are not Tigranya. And we are not Abyssinia. We are not Oromia. We are not Southern. We are Somali. Man anta waman abuk? Aabbahaa waa ayo, adigu yaa tahay? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa. Dadkuna wuxuu kala baxayaa farqatayn: farqatu Somaal wa khayru Somaal. Annagu waxaan hogaaminaynaa farqada Soomaalida Waqooyi Galbeed. Soomaali Galbeedna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaali Galbeed. Soomaalida Koonfurtuna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaalida Koonfureed. Mas-uuliyad khaasaa naga saaran bilaha iyo maalmaha iyo sanadada soo socda in la kala gurayo xaq iyo baatil, in la kala gurayo Soomaali iyo Soomaalinimada, dalka kan iyo shacbiga kan in loo badbaadiyo dalkooda, diintooda, nasabiyadooda, sinjigooda iyo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan ku manaystay. Haddaad maqlaysaa, sinjigaagu inuu Soomaaliyaan masaajid kugu xidhaya, badda inay Etoobiya leedaan masaajid kugu xidhaya, waa Orom Orom u xidhaya, waa isku qabiil, waa Oromada gudaha oromadii dibadda dad u xidhxidhaysa, waa oromadii gudaha oo u caburinaysa oromadii dibadda, waa Oromada gudaha oo la dagaalamaysa dhaqankii oo ay soo dirsadeen oromadii dibaddu. Oromada guduhu waxay doonaysaa inay usii u gogosho oo gogolxaad u samayso si ay u soo geliso Oromada dibadda. Oromada guduhu waxay la dagaalamaysaa masaajidadii, waxaana laga dabaaldegayaa kiniisadaha Laalibeele ku yaala. Waxay u gogol xaadhaysaa diima kale.
Oromada guduhu waxay la dagaalamaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalinimada ah ee xariirta xeerka leh, waxayna soo gelinaysaa dhaqamo hiliba qaydhin iyo nadaafaddu ay ka fog tahay. Oromada guduhu waxay isu diyaarinaysaa in loo caburiyo Soomaalidii dalka lahayd. Oromada guduhu waxay u dabaaldegaysaa guulaha ay gaadhay Oromada dibadda. Oromada guduhu waxay u tegaysaa Oromada dibadda iyagoo ka dalbanaya inay isku darsadaan diinta, dhaqanka, dhulka, ciidda, ciidanka iyo akhlaaqda, edebta iyo rabaayadda, badda, cirka iyo dhulka iyo buuraha Addis Ababa ay beled qudhaata ka soo saaraan. Horena umay dhicin, mana dhacayso. Waana riyo beena weeye, waa riyo beena. Waad riyoonaysaa Oromada gudaha ku jirtaay, waayna riyoonaysaa Oromada dibadda joogtaa. Riyo beena weeye. Inaad riyooto waxa ka horeysa inaad seexato. Xataa naab maad qaadan aad ku riyooto. Wallaan idinku dhaaranaya, bilaan idinku dhaaranaya, intuu wiil Soomaaliya nool yahay inaan Oromada dibadda iyo Oromada guduhu wada shaqaynayn. Qof waliba halkii Alla ku abuuray buu qabanaya. Is that clear? Waa warcad. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, faranqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Intaa waxaynu kaga baxaynaa muxuu ahay announcementka hadda aynu sheegaynin dadka riyoonaya in riyadaasi ay been tahay. Haddaba maqlaysaan dhalinyarada beeshayda, dhalinyarada reer waqooyi, iyagana hal dardaaranaan siinaya. Kuwa beeshayda hal mid baan siinaya. Waxaynu nahay saldanado soo jireen. Waxaynu nahay dadkii af Soomaaliga, dhaqanka, gabayga, nuxurka iyo naxwaha. Waxaynu nahay awlaaddii soo jireenka ahayd ee Talyaani iyo Turkish iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis carrigan ugu yimaadeen. Waxaynu nahay ab ka ab awlaaddii nasabiyadda lahayd ee deegaankan deganeed. Waxaynu nahay Soomaali saafiya. Sankudheefla inuu inaga sarreeyo ma ogolin. Waxaynu nahay dadkii mas-uuliyadda koowaad ay ka saarantay Soomaalinimada, waqooyinimada iyo ilaalinta. Waxaad dhammaantiinba la wada shaqaynaysaan sharafta, cisiga iyo karaamada Soomaalinimada. Aakhirana iyaday jannadii idinku jirtaa oo aad badbaadinaysaan diinteenna suuban, deegaankeenna, baddeenna. Baddani waa bad Islaam, dhulkanna waa dhul Islaam. Ilaahay baa inagu manaystay jalla sha'nuhu oo ina siiyey. Farqi diimeed ma lihin, Shiica ma lihin, diime kala duwanna ma lihin. Waxaasoo dhanna tushuush iyo colaaday dhalaan. Saafigaa inaynu ilaalinno mas-uuliyad baa inaga saaran. Haddaba maqlaysaa ninka Oromkaa ee meesha fadhiya iyo inta Oromada ee sacabka u tumaysaa iyo kuwa dibadda u yeedhanayo, cagajuglayn baan u arkaa in hambadii Harti ka soo hadhay ee ciidankii hamba Harti uu yidhaha masaajidadan ku weeraraya. Dheg ha u dhigina. Waxay Raxmo Yar dheg u dhigi weyday dhallinyarada gobollada Waqooyi Galbeed. Waxaan leeyahay dheg ha u dhigina. Hamba Harti cid laguma weerari karo. Qabiilaanay ka kooban yihiin. Kii Soomaaliyana Soomaalidu dhinac ka raacaya, kii Abogaadhina Abogaadhihii isu raacaya oo iska tegaya. Inoo ilaaliya Soomaalinimada, inoo ilaaliya diinteenna suuban, inoo ilaaliya deegaanadeenna suuban. Dheg loo dhigi maayo abogaadhaha shuuliga xidhan ee aamiinta haya. Horteenna inagoo fadhina iyo kiniisadaha waaweyn ee shuuliyada laga xidho iyo dadka laalibeela ka yimaada aamiin ay hayaan. Ilaahay ow, waad aragtaa, idina waa daawanaysaa. Gacmahay sidaa u taageen, say ku leeyihin aamiin, aamiin. Maxay aamiin leeyihiin? Miyaanay diinteenna duulaan ku ahayn? Miyaanay dhaqankeenna duulaan ku ahayn? Miyaanay nasabadeenni iyo sinjigeennii Soomaaliyeed duulaan ku ahayn? Miyaanay saaka baddeenii duulaan ku ahayn? Ma aha dacaayad inaan dilay Oromo gudaha joogta. Dad ab iyo sinjigood iyo nasabiyadooda aan la garanaynin ayaa waxan brobaganda u samaynaya. Sinji Soomaaliyeed ma laha. Dheecaankooda iyo dhiigoodu meeluu Soomaali ka soo galaa ma jirto. Dadka Waqooyi Galbeed lagu caburinayaana waa Soomaali asala. Daraawiishi waa Soomaali, Garxajis waa Soomaali, Buurta Ciise waa Soomaali, ilaa iyo alaankan, ilaa Carta, ilaa Cali Sabiix, ilaa deegaanka Etoobiya. Dadka aan habeenna fadhiisana warankoodii iyo galxabkiisita weeye. Soomaali asala weeye. Innaguna saldanadii Soomaaliyeed baynu nahay.
Waa maqlaysaa? Shuulina laynooma keeni karo, gadhaasho iyo badhaashona laynooma keeni karo, badeennana cidima qaadan karto. Xabashi xabashi wata iyo orom orom wata iyo bilaanasab bilaanasab wata oo taageeraya oo idaacadaha la fadhiya iyo dad bilaanasaba. 20 milyan oo Soomaaliyaynu nahay, muftakhir noqda oo ilaa waxa weeye Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Lawyacaddo ilaa Soomaali Galbeed ilaa NFD ilaa Jabuuti, intaasaa wada socota. Yaa yidhi Oromaa naga badan? Yaa yidhi qowmiyad baa naga badan? Yaa yidhi yaa naga qalbi wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga diin wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga nasabiyad wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga dagaalyahansan? Yaa yidhi yaa naga quwad badan? Beentooda weeye. Waa orom orom gumaystay, waa addoon addoon haysta, waa dad bilaa nasaba. Qofka Soomaaliyeed ee bartaa soo fadhiistaa maaha Soomaali, waa sheegato. Halka caadi way la fahanteen. Wallaahi waa sheegato, wallaan idinku dhaartee inaanu Soomaali saafi ahay. Sida rasuulkeenu sheegayna, man tashabaha qowman fahuwa minhum. Wixii qowm shabaha iyagay raacayaan. Waa la nooc, waa la caynad. Xabashi weeye, Oromo weeye, bilaa nasab weeye, bilaa sinji weeye, bilaa nasabiyad weeye, bilaa nasabiyad weeye. Ka yidhahda Ethiopian Airline baa websitekeeda gelisay sidaasoo Ethiopia iska timaado, bilaa nasab weeye. Ka yidhahda baddaa la siinaya, bilaa nasab weeye. Waa orom gudaha weeye, bilaa nasab weeye. Wuxuu doona ha sheegto, 10 awow ha soo xafido. Inanka yaree 20 jirka saaka Oromada ee Star horteeda, reer Gabdoon hortiisa wax ku maydhaa, 20 jir anigu ii maydhayo, uu gabyey, Af Soomaali buu ku gabyay. Beritola inuu yidhaahdo reer hebel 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 kidaa Jaamac sagaal oday sheegto, uu reer dhinac ka raacay, yaa garanaya? Waa dad bilaa nasaba weeye, bilaa nasab weeye. Nuux Taani waa qoti, waa orom, orom u yeedhanaya, orom halkaasuu hilib qaynin ehelkii kula cunaya, xarunta milatarigu ku jiraa, orom weeye. Waxa ku taageersanay waa Oromo. Waxa le badda hala keeno waa Oromo. Waxa deegaanka ka hadlaya waa Oromo. Anoon qabiil ka hadlaynin, oon cid ka hadlaynin, oon deegaan ka hadlaynin, qofka halkaa ka hadlaa waa orom, waa bilaa nasab. Ilma xalaal Soomaaliya maaha, xalaal laguma dhalin, beentiisa wey, inama siri karo. Ama 77-kii meesha ha ku haro, ama lixdameeyadii meesha ha ku haro, ama afartameeyadii ha ku haro. Wax walba imika waa layska galaa. Qarnigan 2021 ayaa Hawiye iyo Arab laysdhex gelinaya, oo hebel iyo hebelka laysdhex gelinaya, oo ka kale. Intaas waa jaha wareerin weeye. Intaynu Soomaali dhexdeenna inagu isgelgelayna, dee Soomaali baynu ceebi kuma jirto. Caawa haddii aniga Daarood laygu sheego, bar Daarood ka mid aniga lay keeno, waxba kama jiraan. Waxaan oo dhani waa jaha wareerin dadweynaha, diversion iyo dawakhaad. Waa layna waday, saa layidhi Irir Samaale, Dir baa layidhi, masaa la Irir Samaale, masaa la Jaarso, saa haddana la waday, saa layidhi Oromo. Maalinba mushqac baa laynagu baadhaya, dad bilaa nasaba inagu baadhaya, iyagaa bilaa nasaba isdaydeeya, iyagaa af Soomaali ku hadlaya, dhiigooda iyo dheecaankooduna uu yahay Kushtik iyo wax laga sheekaynayo. Iyagaa sinjigooga iyo nasabiyadooda baadhaya, kuwa bartaa fadhiya ee Soomaalinimadayda wax ku baadhbaadhaya. Hadalka meel loogu tago biyo meel godan bay isugu tagaan. Annagu Soomaali baanu nahay, ma isbaadhbaadhayno, muraayad baanu isku aragnaa, afkaan ku hadlayna ah, dheecaanka iyaga iyo dhiigaga ah, deegaankaanu leenahay, arligaa Ilaahay nagu beeray, Soomaalinimadaanu ogollay. Shanta Soomaali weyn waa walaalahayo. Shan wax la yidhaahdaana ma jirtay, adaanu ku tafsiiraynaayo. Soomaali waa walaalahayo. 30kii sane u dambeeyey Somaliland, Oromada guduhu waxay lahayd dadka afka Soomaaliga ku hadlaa. Raadiyo Hargeysa laga sii daayey, TV baa laga sii daayey. Waay dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ay u lahaayeen ee idaacadda xuna ee galbeedka ku taalla Hargeysa ayuu lahay dadka af Soomaaliga ku hadlaa. Taariikhda maan maqal, awowgeyna ma maqal dad af Soomaaliga ku hadlaa. Waxaanu sheegaynaa dadka af Soomaaliga ku hadlaa. Dee dadka af Soomaaliga ku hadla waa inanka yare 25, 30-ka, 30 jirka ee Etoobiya Hargeysa ku dhashay ee Oromka. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa adigoo idaacadda Hargeysa ka shaqaynaya, waa adigoo TV-ga Hargeysa ka shaqaynaya. Maaha aniga ila hadli maysid. Anigu Soomaali baan, anu dadka Soomaaliyeed baa ku jira, dadka afka Soomaaliga ku hadlaa. Bal adduunka intaad meel fadhiisato xataa dadka af Ingiriisiga ku hadla, dadka af Ingiriiska ku hadlaa maa Ingiliish ba? Magaalada London bay degan yihiin iyo England meesha la yidhaa. Adduunka intaasa Ilahay kaga beeray. Laakiin dadka af Ingiriisiga ku hadlaa waa Australian, waa Kenyati, waa Hindi, waa Maraykan, waa Kanadiyaan. Sinjiyadda iyo nasabiyadda laynaga kaxaynaya Soomaalinimada. Waxaa laynoo diyaarinayaa 50-ka sanne ee soo socda inaynu noqonno dadka afka Soomaaliga ku hadla. Carruurta Oromada ee saaka Hargeysa ku dhalata, Oromadan waaweyn ee kasoo horreysay ilaa 60-meeyadii ilaa 70-adii ku dhalatay ee Muuse Biixi iyo kooxdiisa, Oromadii ka dambeysay iyo kuwa generationka laynoo diyaarinaya. Markaa la odhan maayo dadkii Soomaaliyeed. Dadka af Soomaaliya ku hadla waa Oromo, waa Amxaaro, waa Tigray, ciddii barataba waa ciddii barata, waa kiniisadda Orthodox, waa kitaabka Bibleka ee af Soomaaliga lagu qorayo. Dadka afka Soomaaliga ku hadla waa dad Ciise Masiixa Ilaah u yaqaana. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waa nooc walba. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa bilaa dhaqan, waa bilaa diin, waa nooc walba. Dadka afka Soomaaliga ku hadla waa casri iyo program laynoo diyaarinayo 30-kii sana u dambeeyey Somaliland. Waa fahamteen? Waa casharadii Tigrayga ee luuqadda afka Xabashigana Radio Hargeysa laynooga soo daayay. Dadka duulaanka koowaad lagu yeynaa waa halkii gabayga iyo Soomaaligu taallay, waa halkii sanjiyadii Daraawiishta iyo Garxajis iyo Adal Empire ay taallay, waa halkii dadka dhaqanka lihi ay yaalleen, waa halkii hoyga afka Soomaaliga Hargeysa. Micid tidhaahda saakaad aragtay hoyga afka Soomaaliga? Waa markaan anigoo saafi deganaa, waa anigoo laandheera, waa markuu Suldaan Cabdilaahi Share Gurundhiye joogeen ayay hoyga af Soomaaliga ahayd. Maaha saaka shuuli la xidhan yahay inay tahay hoygii af Soomaaliga oo Soomaaliya ku dayanayso. Saaka dadka afka Soomaaliga ku baxay idaacadii uga shidanta. Saaka dadkani waa Oromo. Soomaalida Waqooyi waxaan leenahay badda ha bixinin, ictiraaf maaha. Majorityga waa la caburinaya, masaajidada waa la caburinaya. Soomaali midhka ha ogaato, nasabiyadda iyo sinjigaa dadka laga fogeynaya. Tiina waxay dhashay in laydhaa baddii baa la bixinaya. Qof kasta oo Soomaaliyana mas-uuliyad baa ka saaran in dhaqanadaa la baabi'iyo, oo waa destruction inay Etoobiya bad.